Dumarka markay shaqada socoto saddexdan shay bay qortaan. Codka iska gaabiy, codka ma gaabiseen? Dumarku markaad ka shaqeynaysay shaqo wadid eed shaqeynaysa dee, saddex shay iyay meel ku qortaan. Ragga taa ha ogaadeen. Kaliba hadduu soo gaaranaa aan kala baxno copy link-ii, repost, share. Saddexda shay ay dumarka qortaan markuu ninka ka shaqeynayo, warkii saxantii fahmaysaa? Saddex shay bay qortaan dumarka oy dhahaan: kow, meeshaas tick waayo. Marka saddex hadday tick kuu fuusho, halisaa tahay. Dee saddexa tick kuu fuuli weysana, aday kuu taallaa. Haddaa laba tick kuu fuusho waa okay. Horta labada u daran, ko no, labada laba hadday suu kaado okay, laakiin saddex haddaad tick kuu fuusho, saddex hadday tick kuu tahay, halisaa tahay. Hadday saddex tick kuu fuuli weyso, laba waa iska roortay. Saddex hadday tick kuu, laba hadduu halku nasiibka. Dumarka intay shaqada aa ka haysid intaanay ogaada. Number one, waxaa ga fiirinaysaa kale lagtahay horta. Fahan, fiirin, waxbaa fiirin, saar page-ka, follow ma dhahda. Xiisada meel kalood ka helaysa male. Xiisadaha waa adag yihiin. Gambarkaada iska soo dhigo, iska dhegeyso. Dumarku intaa shaqaynaysaad saaran tahay, number one waxay fiirisaa oy niyadeeda, yani shaqadii socoto mogtahay. Number one, size-ka xubintaada taranka ay fiiris iyo qiimeysaa. Waxaan galay intay la egyihiin horta, iska rooye, mayuu yaryahay, way qiimeynaysaa horta. Ko, the size of your penis la yihahdaa. Size-ka xubintaada cabirkeeda qiimeysaa. Haddaba baraada la soco waxaan ku jiro. Okay, way qiimeynaya number one. Number two waxay qiimeysa waxay tahay xirfadaad leedahay. Ragga isboobsiyaa tahay oo killer maa tahay, tartiib ragga maa tahay, ragga labadaba isku wada maa tahay. Hadduu Ilahay kus, ma one minute baa tahay, ma 2 minute baa tahay, ma 5 minute baa tahay? Technique-ga, macnaha farsamadaada ad isticmaalayso. Ninkaan markuu saa u geliyo boobsiisu bilaabo, midkaan rhythm-kuu la socda, dhaqdhaqaaqa gabadha. Rag waxa gabadha waa inaad rhythm-keeda la socotaa ku dar. Ninkan level of your skills. Ragga Soomaalida 99% waa caadaqaatiyaal, waa calooshood u shaqaystayaal. Dhag waxooda kala tuururaya lama rabo. Tartiib, waxaan wax cararaya maaha inaa joogi. Marka level of your skills ay fiirinaysaa. Daqiiqadahaada ma badan yihiin, ma yar yihiin, ma xoog ba u waday, ma tartiiba u waday? The skill bay fiirisaa aada leedahay. Qodobka u dambeeya fiirisa waxay tahay, ragga labay u kala baxaan. Raggu waa naa, ragna waa dumarka xoog bay u sheegtaan, kuwana waa romantic. Kuwa xoog u sheegta waxaa kamid a kuwa waxaa jira naagta iyadoo uu qabtaba timaha iyo madaxa inta isla qabta isla ruxa gabadha hal mar, halka daqiiqaba hal daqiiqu saaraya, halka daqiiqo cadaab ku gelinaya, wadnaha dhici, dig dig dha, waa dhimatay. Kuwana waa iska romantic, iyagoo shaqadii wada shumiyaan, baashiiyaan, taataabtaan. Ragna Soomaalida badankood waxay u badayin gabadhu markay koraan baa miirka ugu dambeysa, hal meel buu qabsanaya, dhab uu ku dhegaya. Ragna iyagoo shaqadii inta ka wado, baashidii, shumiskii, dhaqdhaqaaqi kareeto, taabashadii yaray, dhaban salaaxi bay wadaan. Marka ma ninkaa ma romantic ba mise abusive wa? Taasna way ogaataa. Oo ninkaan shaqada markuu wado, ma ku taabtay, ma kula dareen baa, wuxuu ma kula ogyahay, mise tiisuu wataa? Dumarku waxaa fiican markaa shaqada la wada dhinaca kale inaad gacantana aadan ka dayin ood wadid. Kuwana Soomaalida waxay fiirsadaan xooga pornographiga ku badano. Waxaa kaaga daran Soomaalida, ragga Soomaalida pornographiga qeybta wanaagsan kama fiirsadaan hataa, ayadaa sii dhaanta mogtahay. Waxay ka fiirsadaan inta rafka ah, jugta iyo feerka iyo xoogga. Ninka Soomaaliga marka waa celcelisba dhalinyarada, siiba dhalinyarada damba, romantic ma ah. Gacanta dhinaca shumiska, baashi wix ma jirta, wuu un qabanayo, sii joodiyo, jug jug, nafti uu ka qaaday. Marka saddexdaasba iska fiiriyo, technique-gana barta. Maalin kasta waa idin baraa. Rag galmada iyo jameeca iyo ma aha wax laska wax hidda ma aha, hidda ma aha, wax la barto wey. Technique, farsamada oo fahma. Midda labaadna size-ka dee number one muhiim waa dee gabadhu ayada muhiim u tahay, raggu waa nasiibkiis. Midda afraadna waxay tahay abusive maa tahay, nin oo isqabqabla maa tahay, mise nin degan baa tahay? Saddexdaasay qiimeeyaan. Marka saddexdaas ay ti kuu fuushay, jamhadaa tahay. Clip-kanaa la share garay.